يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabka Suwar min Xayaati Asaxaaba. Waxaan gaar ahaan kusii jirnay saxaabigii Dufayl oo shalay kasoo sheekaynay intiisa badnayd. Dufayl reerkiisu markuu u laabtay, wuxuu la soo laabtay Abu Hurayra oo soo islaamay isagoo wada, reerkii kalena ka cabaadaya oo leh: "Waxaan ka soo tagay quluub daboollo ay saaran yihiin iyo gaalnimo aad u adag. Reer Dowsna waxaa ka qaalib noqday fusuuqa iyo caasinimada," ayuu yidhi. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey, waa weysaystay, laba rakac ayuu dukaday, gacmihiisa kor u qaaday, "Ilaahayow, Dows soo hanuuni," buu yidhi. Dufaylna waa lala hadlo, waxaa la yidhi: "Dufaylow, ku laaba reerka, u dhimriyo, ku dhex sabar oo dacwada ugu yeer," ayaa la yidhi. Nacam. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: "Falam azil, kamaanan zuulin, biardi Dowsin, reer Dows dhulkooda kamaanan zuulin, adcuuhum, inaan ugu yeerayo, ila alislaami, islaamka, xataa haajara, ilaa uu ku hijrooday, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, ila almadiinati, Madiina uu u hijrooday, oo wamadad, ay tagtay, Badrun, Badar ay tagtay, iyo wa Uxudun, Uxud ay tagtay, iyo walkhandaqu, Khandaqba ay tageen." Maadaamaa la yidhi reerka ku laaba, una dhimri, islaamkana ugu yeer, waqti ayuu ku qaatay. Kama zuulin buu yidhi reer Dows dhexdooda ilaa aan islaamka ugu yeerayoon leeyahay war soo gala diinta aan leeyahay, nabiga ilaa uu ka hijroodo oo Madiine u gaaro oo Uxud sanadii Badar ay sanadii labaad dhacdo, sanadii saddexaad qaswad Uxud ay dhacdo, sanadii shanaad ay Khandaq dhacdo, waxaasoo dhan. Sanadii toddobaad buu soo laabtay qaswadii Khaybar. 7 sano dib umuusan laabanin, halkaas buu dacwada ka waday. Faqadimtu cala anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga baan usoo galay buu yidhi, wa macii, anigoo ila jiraan, 80 beytan, 80 qows, anigoo 80 qows wada. Maalinta hore wuxuu keenay, 7 sano ka hor wuxuu keenay Abu Hurayra, haddana wuxuu keenay 80 qows oo min Dowsin, reer Dows ah, kuwaasoo aslamuu, islaamay, oo waxasuna u wanaagsanaaday islaamuhum, islaamkooda. 80 qows islaamkana uu soo baray, soona geliyey, islaamnimadana ay ku wanaagsanaatay buu keenay. Fasura binaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa nugu farxay buu yidhi. Nabiga ayaa nugu farxayo, aad buu u farxay 80 qows isagooda markuu arkay. Wa ashama lanaa, waxna uuna siiyo, fa acdaanaa sahm Khaybar, qaniimadii laga keenay buu wax ka siiyey. Adinka wuxuu yidhi reer Khaybar baa wax ku leedihiin, waad la soo kulunteen, wax badanna dacwadood ka qayb qaadateen, waadna ka mid tihiin buu yidhi. Wa ashama lanaa sahmna waa naga siiyey, maca almuslimuuna, muslimiinta la jirkooda, min ghanaa'ibi Khaybar, min khanaa'imi Khaybar, Khaybar khanaa'imtii laga soo qaatay Yuhuudda ayuu wax naga siiyey. Halahana qaato, waxaad ku leedihiin muslimiinta khanaa'imta ay soo qaybsadeen waad leedihiin wey. Faqulnaa, waxaan nidhi buu yidhi: "Yaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayow, ijcalnaa, na yeel, maymanataka, dhankaada midig na yeel." Waa goorma? Ma markii wax la qaybsanaya miya? Maya, markii duulaan la galaya, ragga midigta galaya oo xoog gala lagu xisaabtamayo baa noqonayna ay dheheen. Ijcalnaa, na yeel, maymanataka, midigtaada na yeel, fii kulli qaswatin, duulaan kasta oo taqzuuha duulayso. Wajcal, yeel, rasuulka Allow, shicaaranaa, afgaradka waxaad ka yeeshaa, mabruuq, kuwii la barakay. Ha, ciidamada markay kooxa kooxa yihiin, kuwa afgarad gooni ay leeyihin, shicaar gooni ah ayay leeyihin. Ha, qolada waa kuwa la barakay, qolo barakaysan waay. Midigtaadana yeel, Hadda diyaar baan nahnay, reer Dows haddaan nahnay, islaam badan baan leenahay, waana difaaci karnaa islaamka, ee marka midigta in nagala dhigaan rabnay dheh. Ciidanka waxaa loo qaybiyaa maymana iyo maysara iyo muqadama iyo qalb, gesa loo kala, kuwa saaq loo gadaal ma jiraan. Ciidanka midigta ah iyo kan bidaxda ah, mid haddii la jibiyo, kan dhexda waxaa looga talagalay waa ciidanka meesha u xoog badan inuu kan kabo ama kan kabaa loogu talagalay. Ciidanka dhexda, ciidanka uu xoog badan. Kuwa hore jirana waa kuwa daa'iman ka hor dhaca meelaha ay ciidamada kala degan yihiin iyo macaarigta, kuwa la kulmo way kuwa muqadamada wejiga hore. Kuwan gadaalna waa kuwa gurmudka, haddii loo baahdo, haddii ciidan loo baahdo, kaydka gadaal jiri waa. Kuwan hadday midigta wax looga baahdo waa loo yeeranayaa, bidaxdaa loogu yeeri, xataa haddii loo baahdo kuwa hora gadaal la marin, ayagaa hor la marin. Marka wuxuu yidhi anaga qaybta midigta ah nasiib buu yidhi, ragga rag sahlan ma. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: uma intaa kadib lam azil kamaanan zuulin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiis. Intaa kadib haddiinba reerka islaamka soo geliyey, kamaanan zuulin buu yidhi nabiga la jirkiisa. Marka seeftiisuu garabka gashtay, ciidamada islaamkuna gaarka midigta ka raacay, isaga iyo wuxuu soo islaamiba. Dowsna meel fiican buu ka soo hubsaday. Saa darteed baa la rabaa qofka inuu talkiisa u naxo oo wixii xun oo dhanba gacmaha u qabto, sida isaga talkiisa u badbaadiy. Waxaan arki doonaa akhiiran asagoo dowsoo dhanba islaamka geliyoon hataa gabar kasoo tegay. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: uma intaa kadib lam azil kamaanan zuulin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, xataa fataxa allahu, ilaahay ilaa uu ka furtay calayhi nabiga korkiisa Makata, Maka u furtay. Ilaa uu nabiga Maka ka furay ee Maka laga furinayay, intaan baa nabiga la jiray buuri. Waa sanadii sideedaad taqriiban, sanadii toddobaad buu imaaday, sanadii sideedaadna waa hal sano kaamil buu ciidanka dhex joogay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulullahi, rasuulka ilaahayow, ibcathnii, idir, ilaa Dilkafayn, sanamka la yidhaah Dilkafayn, kii labada gacmood u saaxiibka ahaa, sanamkaas idir buu yidhi. Waa sanam nin reer Dows ah uu leeyaho, sanam weyn ah oo nin oday uu haysto ayna kor tuur yihiin. Sanamka sanam weeye Camar bin Xamxam ah nin la yidhahda iska laha. Xataa axriqahu buu yidhi, ilaa aan ka gubo, idir waan soo gubi buu yidhi. Waan kala soo hadlay ninka odaygaha iyo reerkan ku warcelinaya iyo odayaalan u kaxaysanaya iyo ma ah, ilaa aan ka soo gubo sanamka reerka dhex yaalla, idir buu yidhi. Faadina lahu, waa loo idmay. Faadina, wuu idmay nabigu, lahu asaga Dufayl buu u idmay. Faadina lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu Dufayl wuu u idmay, orod oo soo gub baa layidhi. Fasaara, wuu socday Dufayl, ila sanami, sanamka xaggii buu u socday, fii sariyatin, asagoo sariya la socda oo min qowmihi, qowmkiisa ka tirsan, kole koox yar oo ciidan ah oo Turki ah buu hore u kaxaystay. Wuxuu yidhi: warna keena, sanamkii Camar binu Xamxama ayaan soo gubaynaa ee Dulkafayn, Dulkafayn baan soo gubaynaa, na keena buu yidhi. Oo ay raaceen. Falamaa goortii balaqahu u gaaray Dufayl sanamkii oo wahama u damcay biixraaqihi inuu gubo, ijtamaca, waxaa soo aruuray, xawlahu, geesihiisa, yacni waxaa ku soo aruuray Dufayl, annisaa'u, dumarkii, iyo warijaalu, rag, iyo walatfaalu, caruur. Dumar iyo rag iyo caruur baa soo dudeen. War sanamkii baa la gubaayey, war ninka kan waa halaagsan mar habaaye, buuq bay la soo fadhiisteen. Yatarabasuuna, ayagoo sugayo, bihi Dufayl la sugayo, ashara, inay bale ku dhacdo, musiibo inay ku dhacdo, samadda un ay wax kaga soo dhacaan, yani biriq ama jac inay ku dhacdo dhinto bay sugayaan. Maxaa yeelay Ilaahay dhannoo la caabudaya buu gubahaya. Wayantadiruun, waxay sugayaan, an tascaqahu, inay asiibto, saaciqatun, biriq, Jac inay ku dhacdo ama baashaan biriqda liyaad halaga ah ay la sugayeen, ama samada lagu qayliyo ama wax kaga soo dhacaan. In huwa asagu naala hadduu gaaro dalkafayn, hadduu gaaro bidurin dhib ku gaaro, yacni dulkafayn hadduu dhib un u geysto, wax dhib un u gaarsiiyo, in la halaagi doono ay la sugayeen. Laakina Dufayl, hase ahaatee ninka Dufayl yidhaahdo, aqbala wuxuu qaabilay cala sanami, sanamka korkiisuu qaabilay, calaa mashhadin, meel ay arkayaan, min cubaadihi, kuwa caabuday, meel ay ka arkaan ayagoo taagan buu soo qaabilay, banaan cad. Wajacala wuxuu guda galay yudrimu nnaara, dab inuu hoorinayo, fii fu'aadihi, qalbigiisa dhexdiisa, wa huwa isagoo yartajizu, ku dhawaaqayo, ku gabyayo: ya dalkafayni lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika, buu leh. Ya dalkafaynow, kii labada gacmood u saaxiibka hayow, lastu ma ihi buu yidhi, min cubaadika, kuwa ku caabudaya ka mid ma ihi buu leh. Miilaadunaa, dhalashadayna ayaa aqdamu ka horreysay, min miilaadika, dhalashadaad, anagaaba kaa dhalasho horreynay, dhagax shalay un la asaasi baa tahay buu yidhi. Innii anigu xashawtu naar, naar baan ka buuxiyey, dab baan ka buuxiyey, fii fu'aadika, qalbigaada. Isdifaac dii waa isdifaac. Yaa khashab xun, geed la qoray oo meel la dhigay, gacmo loo yeelay, Ilaahay waana la yidhi, dur iyo nacfin aan haynin, naftiisana aan difaaci karin, muxuu tari? Ayagoo fiirinaya ayuu gubay, ayagoo fiirinaya ayuu gubay, halkaas ayuuna ku basbeel. Nacam. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: falam azil, kamaanan zuulin, biardi Dowsin, reer Dows dhulkooda kamaanan zuulin, adcuuhum, inaan ugu yeerayo, ila alislaami, islaamka, xataa haajara, ilaa uu hijrooday, rasuulullaahi sala allahu alay slam, nabiga, ila almadiinati, Madiina uu hijrooday. Wamadad waxaa tagtay, wamadad ay tagtay, Badrun, Badar, iyo Uxudun, Uxud, iyo walkhandaqu, Khandaq, intaba ay tageen. Ghaswat Alaxzaabna waa la yidhahdaa. Faqadimtu, waan soo galay buu yidhi, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan u soo galay, walxaal macii, la jirkayda ay yihiin, 80 beytan, 80 qows oo min Dowsin, reer Dows ah, kuwaasoo aslamuu, islaamay, oo xasuna uu wanaagsanaaday islaamuhum, islaamkooda. Fasura, waa la farax geliyey, bina, anaka baa nagula farax geliyey, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa ashama lanaa, wuuna na siiyey oo saham buu naga siiyey, maca almuslimiin, muslimiinta la jirkooda, min khanaa'imi Khaybara, Khaybar wixii laga soo qaniimaystay. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcalnaa, nayeel, maymanataka, dhankaada midigna yeel, fii kulli ghaswatin, duulaan kasta kaasoo taqzuuha aad duulayso, wajcal ya rasuulka Allow shicaarana, afgaradkaynana, mabruurkeen, kuwa la barakay. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: uma intaa kadib lam azil, kamaanan zuulin, maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, nabiga la jirkiisa, xataa fataxa Allahu, Ilaahay ilaa uu ka furtay, calayhi, nabiga korkiisa, Makkata uu kaga furtay, sana 8, sanada sideedaad. Faqultu, waxaan yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ibcahnii, idir, ilaa Dilkafayni, kii labada gacmood u saaxiibkaa xaggii idir, sanam Camr, waxa wey kaadna sanam Camri binu Xamxama, Camar binu Xamxama sanamkiis wey, idir baan yidhi, xataa axriqahu, ilaa aan ka soo gubo. Faadina, wuu idmay, lahu asagoo Dufayl, annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuu ogolaaday. Fasaara, wuu socday Dufayl, ila sanami, sanamka xaggii ayuu aaday, fii sariyatin, asagoo sariye la socdo, koox ciidan ah oo min qowmihi, tolkii ka tirsan. Ciidanka yar baa la yidhahda, ilaaladii wax loo diro. Falamaa goortii balaqahu u gaaray sanamkii Dufayl, meesha u gaaray, oo wahama uu hamiyey Dufayl biixraaqihi, sanamka gubidiisa, ijtamaca, waxaa soo aruuray, xawlahu, sanamka gooyihiisa waxaa ku soo aruuray, annisaa'u, dumar, iyo warijaalu, rag, iyo waladfaalu, caruur, yatarabbasuun, ayagoo la sugayaan, bihi, Dufayl la sugayaan, ashara, dhib, yacni inuu halaagsamo. Wayantadiruun, way sugayaan, an tascaqahu, inay asiibto, saaciqatun, biriq, yacni jac inay ku dhacdo, meesha ku baaba'o, in huwa asagu naala, hadduu gaaro, dalkafayn, bidurri, wax dhib uun gaarsiiyo. Laakinaha saatee Dufayl aqbala, wuu soo qaabilay, Cala sanami, sanamka korkiisa, calaa mashhadin, meel ay arkayaan korkeed buu kusoo qaabilay, min cubaadihi, kuwa caabuday. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yudrimu nnaara, naar inuu hurinayo, fii fu'aadihi, qalbigiisa dhexdiisa, wa huwa asagoo yartajizu, ku gabyayo: yadalkafayni dalkafaynow, lastu mi ihid min cubaadi, lastu mi ihi min cubaadika, kuwa ku caabudayo. Miilaadunaa, dhalashadayna ayaa aqdamu ka horeysay min miilaadika, dhalashadaadu. Innii anigu xashawtu, waan buuxiyey, annaara, naar baan ku cubay, fii fu'aadika, qalbigaada. Wamaa in iltahamat innaaru, naarti may gubin, assanama, sanamkii dabkii laga buuxay wey, xata iltahamat, ilaa ay gubtay, macahaa, la jirkeeda, maa tabaqaa, waxa haray oo min ashirki, shirki ah, oo fii qabiilati Dowsin, qabiilada Dows dhexdeeda ku haray. Sanamkii dabkii haddayba gubtay, Dufaylna uu badbaadayba, wixii shirki iyo wasaq oo ka soo harayna way baabi'een. Reer Dows wixii ku haray way gubeen. Fa aslama alqawmu, qowmku way islaameen, jamiican, xaal ay idin yihiin. Reer Dows oo dhan islaamku way qaateen hadda, walilahi alxamdu walman. Dadaal laakiin maquu ku bixi 7 sano dhex qaylinay, 7 sano ayuu qaylinay. 80 qows markuu helay, fiiri, dacwada waxay u baahan tahay xikmad. Adiga inaad iska tiraana ma fiicna, inaad dhulka iska dhigtid oo dadkii aad diinta ka qarisidna ma fiicna. Ninkan markii ugu horreysay wuxuu keenay Abudar. Abudar ayuu keenay oo ku noqday. Noqaa la yidhi, reerka ku noqo, dacwada u yeer una tur. 80 qows buu keenay. Hal sana ayuu diintiisa baranayay, mujaahidna ahaa. Qoladii soo raacday qayb ka mid asagoo wata ayuu dib oo xoog leh ayuu dib ugu noqday. Waxaan shaqayn ma hayaan buu yidhi, reerka waxaan ka dhex shaqayn ma hayaan inaad khashab caabudaan, Nabi Maxamed Ilaahay keligii dadka ugu yeero, anagana aan raacno, shaqayn ma hayso. Xaq hadduu imaado baatil iyo ka hor imaan kara? Xaq hadduu imaado baatil intuu istaagay? Sanamka ay kor tuurnaayeen oo ka gubay. Kulligood baa soo daba kaceen marka, dhammaan way soo islaameen, hal qof kama soo tegin islaamnimadu geliyey. Haddii hadda islaameen, intee u dambaysay Dufayl? Dalla wuxuu ahaaday Adufaylu, Dufayl binu Camrin Addowsiyu ninka, bacda dalika, intaa kadib reerka hadday wada islaameen, mulaaziman, mid laazimay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu laazimay salawaatu ullaahi calayh. Nabiga ayuu laazimay. Hadda hal sana jooga iyo 2 sana ma jirto, xataa qubida nabiyu, ilaa uu nabiga laga qablooday, uu geeriyooday, ilaa jawaari rabbihi, rabbiga xaggii inuu ka aaday. Intaa buu joogay, ma bixin. Nacam. Walamaa goortii aalat ilkhilaafatu, khilaafada ay u wareegtay, min bacdihi, nabiga gadaashii, ilaa saaxibihi Sidiiq Abubakr Sidiiq, saaxiibka nabiga markay u wareegtay Abubakr Sidiiq ah, wadaca wuxuu dejiyey Dufayl nafsahu, naftiisa, iyo wa sayfahu, sayftiisaba, iyo waladahu, caruurtiisa, fii daacati khaliifati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, daacada khaliifada rasuulka ilahi sal slam. Ninka kane amiirka ee muslimiinta looga tagay inuusan garab marin asaga iyo reerkiisaba, halkaas buu laazim haddana. Walamaa goortii nashibat, ay hurtay, xuruubu ridda, dagaaladii xuruubu ridda la yidhahdo ay hureen ama ay bilaabatayba, nafara wuu baxay Dufayl, nafara Dufaylu, Dufayl waa baxay, fii dariicati jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda ku dhex baxay, ciidanku raacay, lixarbi Musaylimat alkadaab, ciidankii u baxay Musaylimat alkadaab inay la dagaalamaan ayuu raacay. Wa macahu waxaa la jiray ibnuhu, wiilkiisa Camar baa la socday. Wiilkiisa Camarna asagoo la jira ayuu ciidankaa raacay. Nabigeenna sala allah alay slam markuu geeriyooday ayay dad badan diinta ka noqdeen, dad badanna waxay diideen zakadii, yacni gadaal baa loo gurtay. Abubakar wuxuu yidhi, anigoo nool diinta nusqaami ma haysa. 11 ciidan buu diray hal mar ah, 11 liwa, caqada 11 liwa, 11 Calan ayuu taagu yidhi, adinka halkan qabta, adinka halkan qabta, adinka halkan qabta, meel kasta uu Nabi Maxamed islaamka ku ogahay taga buu yidhi. Zake iska dhaafe, xaragga lagu xiraya hadday idin diidaan madaxa ka garaac buu yidhi, dhagjal qabsiinin. Ayanqusu diinu ana xay markuu dhahay. Hadduusan Abubakar go'aanka qaadan lahayna way wada noqon lahay intooda badan, intuu Ilaahay isuguma wey. Ninna nabinimuu sheegtay, Musaylimat alkadaab baa la yidhahdaa, nabiga ayuuba dhibi jiray, Raxmaamulyamaam oo la baxay. Markuu nabiga sal slam waraaqda qoray uu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim, wama raxmaan bay yidhi, raxmaan anaga ma naqaan, ma raxmaamulyamaama kuwata yidhi, way inkirsanaayeen magaca. Usjuduu liraxmaan wama raxmaan bay yidhi, nabi ayaan ahay buu leeyahay, halkaasuu fadhiya. Waxaa dhacday marka ciidan xoog leh ayuu aruursaday, 40,000 gaaray, 40,000 ayuu aruursaday. 13,000 ciidan gaaraya oo saxaabigan Dufayl iyo wiilkiisana ay ka mid yihiin baa loo diray oo layidhi shaqa ka soo qabta. Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo. Weliba waa la iskala bibixi oo waxaa la yidhi meesha tan meel sahlan ma ah, muslimiinta ay galeen ay ku jabeen, ay galeen ay ku jabeen, ku rafaadeen. Meesha tan meel sahlan ma ahaan, iskala bixinno. Muhaajiriin aw calankiina qaata, islaamka difaaca leeyahay. Ansaar aw calankiina qaata, islaamka difaaca. Acraab aw reebaadiyo, adinkana calankiina qaata, islaamka difaaca. Qolo kasta dhankooda ka difaaca. Calanka muhaajiriinta waxaa haynin yahdo ragga xufaadda reer Madiinana ka mid ah ee soo hijrooday, Saalim mawla Abu Xudayfa ninkaas ahay. Kuwaan ansaartana Qays ibnu Thaabita wey. Raggaas kulli meeshay ku shahaada qaateen, sooma noqon madaxda inay gadaal marta maaha, ayagaa calanka horwaday. Saalim weliba waxaa hadalkiisa ka mid ahaa nin xaafid ayuu ahaa, bi'sa xaamil alqur'aan in uutiya almuslimuuna min qabli buu yidhi. Haddaa maanta muslimiinta dhinacayda looga imaado qof qur'aan xambaarsan anaa u baas badan buu yidhi. Shahaadada ayuu qaatay. 40,000 oo difaacooda xirteen ma yaryihin. Halkaas buu Dufayl ku shiidi doonaa, warkiisanu arki doonaa. Weliba geeridiisa asoo ka hor arkay ayaan maanta arki doonaa intuusan meesha ku geeriyoon. Meeshii ay galeen 1200 baa loogu dili ku shahiiday saxaabada halka iyada ah, meel beer weyn intay isku xireen, xadiiqatu mawd loo bixiyey, ayagana ay ku baaba'een. Musaylimat alkadaab qoomkiisa keliya 14,000 ka badana kaga dhimatay. Dadkii u hiiliyo taageersanayna 7,000 bay gaarayeen. Beerta gudaheedana wax lagu dilay 7,000, 24,000 wax gaaraya ay garabta u baxda meesha. Waa la jibiyey, Musaylimahaa la dilay, naftirkiisa loo dhex xarado la dilay. Ragga rag dib u noqonaya maha. Musaylimat alkadaabki nabanimadii sheeganaya intay naba sheegatay ninka ugu balaayo badnaay ahaa naftiisa bay asxaabada ka takhaluseen. Weliba waxaa ka takhalusiyey Waxsh binu Xarba nin yihahdo, waa ninkii Xamza dilay. Wiilkayda Camran ahna jacala wuxuu gudagalay yadlubunii inuu iraadinayo xafiifan si degdeg ah, laakinahu hase yeeshee xiila waa la kala dhex galay baynii iyo wa baynahu asiga aniga wax baana kala qariib buu yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen khayran, khayr bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi nimiyahu waxaan arkay madaxaydoo la xiiray, ii shimir afkayda ka soo baxay, ii qof dumaroo caloosheeda gelisay, wiilkayda Camarna uu iraadinahayo si degdeg ah, intuu iraadinaya dhexdaa in la kala galay buu yidhi. Khayran bay dheheen, lacallaha khayr. Faqaala wuxuu yidhi ninka nin sahlan maaha, amaa ana anigu wallaahi ayallaan ku dhaartay qad awaltuhaa waan fisiray buu yidhi. Rida adinka dad khayran tirahdeen anaa fisiray ee dhegeysta. Amaa xalqu ra'sii madaxayda oo la xiiray miya, fadaalika kaas annahu asaga yuqdacu waa la goyni buu yidhi madaxayda. Wa ama adaa'iru shimbirkii alladii kaasoo kharaja ka soo baxay min fami afkaydu, fa huwa asaga ruuxii naftayda way. Ila qofka marka ugu dambaysa naftu waxay ka baxdaa afkiisa ka baxay, uga nafbaxay ruuxta. Wa ama almar'atu haweenayda allatii taasoo adkhalatnii i gelisay fii batnihaa caloosheeda, Fahiya iyada alardu dhulka wey, tuxfaru waa la qodayaa, lii aniga baa lii qodi, oo fa udfanu waa lagu duubi, fii jawfiha gudaheeda buu yidhi. Ujeedaa, wa innii anigu la arjuu waxaan rajayn an uqtala in lii dilo shahiidan anigoo shahiid ah. Yamaamo u socdaa Musaylimat alkadaab intaanu ku riyooday. Anna waxaan rajaynay buu yidhi maanta waa maalinkan ugu rajo fiicanahay in lii dilo anigoo shahiid ah, cid reerka oo noqonaya iyo islaamaha cidle iyo waxyaalahaasoo dhan meesha ma olaan. Wa amaa dalabu ibni, wiilkaydi raadintiisa uu raadinayo lii anigu, fa huwa kaa yacni annahu asagu yadlubu ashahaadata, shahaada ayuu raadinaya wiilkana. Markii adiga shahiiday ayuu wiilkiina galay kaana shahiid adna, allatii taasoo sa axdaa bihaa aan ku dheefsanayo ayadu, tan aniga aan ku dheefsanayo buu asagana raadinayu yidhi, idaa adina Allahu, Allah hadduu idmo. Laakinahu hase ahaatee yudrikuhaa wiilkuu gaarayaa shahaadada fiimaa bacdu, mar dambe buu heli asagana yidhi. Wiilka raadinta uu raadinayana asna shahaaduu raadinaya, laakiin dib buu ka heli yidhi, dib ayuu ka heli. Wa fii macrakati alyamaama ablaa wuxuu muujiyey asaxaabiyu saxaabigii aljaliilu, saxaabiyu aljaliil, saxaabiga weynaay Adufayl bin Camr Dowsiy ahaa, acdama balatan ugu weyn, yacni weerarka uu dhigay iyo dagaalanka tii ugu darneed buu muuji wey, xataa khara ilaa u dhacay sariican isagoo la lagday, shahiidan oo shahiid ah, calaa ardi almacrika, dhulkii yacni lagu dagaalamay baa ku dhacay. Wa amaa ibnuhu wiilkiisa Camar ahaa, maa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo, xataa adkhanathu ilaa ay jilcisay aljiraaxu dhaawacyada. Si u dagaalamayo, u dagaalamayo, u dagaalamayo, dhaawacyada ayaa jilciyay. Oo qudicat waana la gooyey kafuhu lyumna, gacantiisa midigtan rab waa la gooyey. Facaada wuu laabtay Camar bin Dufayl, wiilkii uu Dufayl dhalay wuu laabtay, ila almadiinati, Madiina buu u laabtay, mukhallifan calaa ardi alyamaama abaahu wayadahu, asagoo kaga soo tagay ardi Yamaama aabbihii iyo gacantiisa. Abahana waa shiiday, gacanta halkaa loogu jira sooma. Wa fii khilaafati Cumar bin Khadaab, khilaafadii Cumar bin Khadaab ayuu dakhala galay caleyhi korkiisa Camar bin Dufayl baa soo galay, Cumar buu u soo galay. Fa uutiya waa la keenay min Faaruuqi, waxaa loo keenay bidcaamin, cunto baa loo keenay Cumar Faaruuq. Wannaasu dadkana xawlahu, wannaasu dadkana juluusun kuwu fafadhiya wey, cindahu cinda Cumar bay fafadhiyaan. Fadaca alqawmu dadkii buu u yeeray Cumar, ilaa dacaamihi cuntidiisa xaggii buu ugu yeero, markaalihii cuntaa la keenay buu yidhi, soo dhawaada. Fatanaxaa Camrun, Camar wuu fogaaday marka xogaha waa gadaal buu u baxay. Fatanaxaa Camr canhu cani dacaam buu ka fogaaday. Faqaala lahu Faaruq, Cumar Faaruqa wuxuu u yidhi, waa Cumar bin Khidaabe, maa laka, maxaa kugu dhacay? Lacallaka waxaa laga yaabaa ta'aakharta, yacni inaad gadaal u baxday, cani dacaami, cuntada gadaal ugu baxday, khajalan xishood oo min yadika gacantaada aad la xishoonaysa darteed. Maxaa kugu dhacay? Ma gacantaad la xishoonaysaa? Maxaa ku dib mariyey? Lacallaka ta'akharta can idacaam khajalan min yadik. Qaala wuxuu yidhi, ajal haa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, warka waa sida ayada ahi, gacantan go'on inaan ragga la dhex fadhiistaan ka yar xishoodo gadaal waan u baxay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar, wallaahi Allaan ku dhaartay, laa aduuqu dhedhemin ma hayo hada dacaama cuntada tan, xataa takhlidahu ilaa aad ku walaaqdid biyadika gacantaada almaqduucati ee go'on, gacantaada go'on. Gacanta waxaa laga yaabaa halkaa meelaha laga gooyo go'onta iyada dhan, ilaa aad kaga walaaqdid dhidhimin maha buu yidhi. Wallaahi Alla baan ku dhaartay, maa fi lqawmi dadka kuma dhex jiro axadun qof bacduhu qaarkii fi ljannati jannada uu jiro ilaa anta adiga mooye. Gacantaada janna jirtaa, ujeeda, adiguna waad noosha. Yuriidu wuxuu doonayaa bidaalika hadi yadahu, gacantiisa buu ka wadaa. Dalla wuxuu ahaaday Camar binu yani Dufayl xulmo shahaadata, shahaadada dhadhabkeedii uu aabihii ugu riyooday, yanuuxu inuu arkayo. Intaa kadambaba yani xilligii uu shahaadada aabihiis ugu riyooday wixii ka dambeeyey shahaadadaa unbuu qalbiga ku hay. Goormaad qaadan doontaa?
Mundu faaraqa abaahu, ilaa waqtiguu aabihii uu faaruqay, shahaadada unbuu qalbiga ku hayay. Falamaa kaanat, kolkay ahaatay macrikatu Yarmuuk, dagaalka haddana Yarmuuk markii la gaaray, baadara, wuu degdegay, ilayhaa, yani dagaalka xaggii buu u degdegay Camr. Baadara Camrun, Camr wuu degdegay maca almubaadiriin, raggii soo degdegay ee soo baxay markiiba Yarmuuk baa loo socdaa. Waa dagaalkii yani Ruum lagu qaaday sanada 15aad buu dhacay. Dagaal xoog le taariikhda gale buu ahaa, iyagana lagu jibiyey marka dambe. Raggii baxaya jeeshashka kumanaanka ahaa, ciidanka aad buu u tiri badnaa, 36,000 buu kor u dhafayeen muslimiinta iyagoo dhexda ka raac sanada 15aad xataa adraka shahaada, ilaa uu shahaadadii qaatay, allatii taasoo tamanaahu u tamaniyey biha iyada abuhu abihi, shahaadadii aabihii u tamaniyey, laakinahu yudrikuhaa fii ma bacd uu aabihii yidhi buu qaatay Camar. Shahaadada ayuu qaatay. Aabihii nabiga ayuu laazimay ilaa uu nabiga la oofsaday. Wuxuu tamaniyey inuu nabiga ka daba tago, shahaadana qaato, rabbigiisna uu la kulmo. Way u suura gashay. Wiilkana wuxuu tamaniyey inuu shahaadada qaato, aabbahana ka daba tago, rasuulka haleelo, jannana aada. Intiina u suura gashay. Raximahu Allahu Dufayl bin Camrin Addowsiy. Dufayl Allah u raxmada asaga iyo wiilkiisaba. Fa huwa asaga ashahiidu, waa nin shahiid ah, wa abu shahiidi, shahiid wiilkiina wey, shahiid aabihiina wey. Asaga waa shahiid, wa abu shahiid, shahiid aabihiina wuu yahayo, wiilkiisana waa shahiid. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa diinta islaamka ah inuu ku sugnaado ilaa xataa almamaat, uusan waxyaalo kala tamanin kana mashquulin. Taariikhda saxaabigan kutub fara badan bay ku qoran tahay, sida Sifatu Safwa, Siiratu Aclaam Nubala iyo Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Kutub badan bay ku qoran tahay, qofkii akhrin kara wuu ka akhrin karaa. Wallahu subxana wa tacala markaas ayna.